Salaaman dadkeena daawanayow, halkan waa muuqbaahiyaha caalamiga NSTV, fadhigiisu uu yahay dalka Maraykanka. Waxaad ku soo dhowaataan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV. Qodobada ugu dooroon maanta waxaa ka mid ah: Wasiir Fiqi, 20 dagaalame oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaanu ku dilnay dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Jubbaland oo sheegatay inay la wareegtay gacan ku-haynta Beled Xaawo saacado uun kadib dagaal goobtaasi ku dhex maray ciidamada Gorgor ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay ka hortagtay hub sharci darro ah oo la doonayay in la soo geliyo gudaha Soomaaliya. Halkuu ka soo bilowday gumaysigii isku beddelay qabyaaladda guracan ee sida aadka ah loogu faquuqo bulshada Soomaali jareerka? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad ku daawan doontaan barnaamijka wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaalida ee telefishinka caalamiga Native Somali TV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Maalinimadu waa Isniin, taariikhdu milaadigu ku beegan tahay 25-ka bisha Janwari sanadka 2021. Kuna soo dhowaada qodobadii warka oo fidsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay dowladda federaalk Soomaaliya oo guul ka sheegatay dagaalka ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Mar sii horreysay ayuu warbaahinta ka hor hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliya, ka oo ka hadlay dagaalka ka socda degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya, Master Cusmaan Dube, ayaa sheegay in jabhad ay soo hubaysay Kenya ay weerar ku qaadeen ciidamada Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, kuwaasi oo sida uu sheegay iska caabiyey weerarka kaga yimaaday dhanka iyo Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay caddaynaysaa in jabhaddii fallaagada ahayd ee ay soo hubaysay dowladda Kenya oo ka soo tallaabay xuduudda Soomaaliya ayaa soo weeraray gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Beled Xaawo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa si geesinimo leh ugu jilbo dhigtay dulankaasi sharci darrada ah ee shishooyuhu soo abaabulay, ayuu yidhi wasiir Dube. Dagaalka uu sii xoogaysanayay saacadihii ugu dambeeyey, xilli labada dhinac ay guule ka sheeganayaan. Bal weli arrimaha Jubbaland, Jubbaland oo sheegatay inay la wareegeen gacan ku haynta degmada Beled Xaawo. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland, Maxamuud Sayid Aadan, ayaa guule ka sheegtay dagaalka maanta dhex marayay ciidamada dowladda taabacsan ee ku sugan gobolka Gedo iyo ciidamada uu hogaaminayo wasiirka amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay la wareegeen xarunta degmada iyo saldhigga booliska degmadaasi, islamarkaasina uu ilaa haatani soconaya dagaalka. Maxamuud Sayid Aadan ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in iyagu ay ka dambeeyeen dagaalka, islamarkaasina ay weerar ku soo qaadeen ciidamada Jubbaland. Dhinaca kale, dowladda federaalk Soomaaliya oo sheegtay inay ka hortagtay hub si sharci darro ah la doonayay in loo soo geliyo gudaha dalka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay xogo muhiim ah ku heshay in hay-adaha ajnabi ah, waddamo shisheeye iyo weliba dad Soomaaliya oo isbaystay ay maalmahan isku dayeen inay hub culculus iyo rasaas sharci darro ah soo geliyaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, iyada oo aanan haba yaraatee waxba lagala socodsiin, ogolaanshiyana aanan laga hayn hay-adaha kala duwan ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warbixintan. Sidoo kale, dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelinta hubka ilaa iyo meesha uu ka yimaado ilaa barta ugu dambaysa ee lagu kaydinayo. Nidaamkaasi ayaa maanta u sahlay in dowladdu ogolaato isna hortaagto hubkaasi sida sharci darrada ah lagu rabay in lagu soo geliyo gudaha dalka, ayaa warbixintan lagu sii sheegay. Geesta kale, beesha caalamka oo weli wada dadaalo la isugu keenayo dhinacyada isku haya doorashada Soomaaliya. Waxaa weli soconaya dadaalada ay wadaan xubnaha beesha caalamka, kaasi oo la isugu soo dhoweynayo dhinacyada isu haya arrimaha doorashada Soomaaliya. Waxaana dadaalkani wada wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan. Wakiilka beesha caalamka ayaa doonaya in deg deg loo xaliyo muranka arrimaha doorashada ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, dowlad goboleedyada qaarkood iyo midowda musharaxiin si loo qabto doorasho heshiis lagu yahay. Beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa ay doonaysaa in dhowaan la isugu yimaado shir ku saabsan xal u helidda khilaafka, kaasi oo dhex mari doona dhinacyada isku diidan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, inkastoo aanan weli la go'aamin halka shirkaasi lagu qaban doono. Wasiir Fiqi, 20 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ayaan ku dilnay dagaal ka dhacay Mudug. Xaaladda deegaanada Bacaadweyn iyo Camaara oo ay dagaallo ka dhaceen ayaa haatani degan. Dagaalkan ayaa dhex maray ciidamada dowladda, kuwa Galmudug iyo dadka deegaanka oo isku dhinac ah iyo dagaalyahanada Al-Shabaab. Wararka laga helayo goobaha caafimaadka.
Iyo dadka ku sugan deegaankaba oo u dhowaa goobaha ay dagaaladu ka dhaceen ayaa waxa ay sheegayaan in khasaare nafeed uu ka dhashay dagaalkaasi. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in ku dhowaad 20 qof ay ku dhinteen dagaalkaasi, dhaawacyaduna inta ay ka badan yihiin. Wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in khasaare lixaad leh ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, isaga oo sheegay in ku dhowaad 50 dagaalame ay ku dileen kuna dhaawaceen dagaalkaasi ka dhacay deegaanada Camaara iyo sidoo kale Bacadweyn. Bal markan aynu milicsanno xalqadani afraad ee ku aadanayd dhibaatada ay la kulmaan dadka Soomaali jareerka marka la joogo gudaha Soomaaliya. Xalqadeenna maanta ayaa ku qotonta halkuu ka soo bilowday gumaysigii isku beddelay qabyaalada guracan ee lagu beegsado dadka Soomaali jareerka. Bulshada Soomaaliyeed waxa ay ku bilaabatay hididiilo wanaagsan kadib gumaysayaashii soo maray dalkeenna. Bilowgii Aadan Cabdulle Cismaan, madaxweynihii sida nabdoon kursiga Soomaaliya kaga degtay, ma ahayn mid Soomaaliya ku sii hayay dhabbihii walaalnimada iyo isjeceelka, balse wax walba waa ay soo idlaadeen, waxaana bilaabatay waddo madow, burbur, kala qobqobnaan, qabyaalad si fool xuna loo adeegsaday. Markan Soomaaliya ma aha middii wakhtigii Aadan Cabdulle Cismaan. Dalkan waxaa isu soo bedbedelay madax intoodu badan ay dabada ka riixayeen waddamo shisheeye oo u dhigma gumaystayaashii guracnaa oo sita Soomaali salfan doona nolosha milyuumaad Soomaaliyeed. Dhammaan dhacdooyinkaasi iyo ka badanba waxaa mas-uuliyaddeeda dusha loogaga tuurayaa bulshada Soomaali jileecda. Sababta aan sidaa u leeyahay waxa ay tahay, ma jirin shakhsi ka soo jeeda bulshada Soomaali jareerka oo dalkiisa burbur u horseeday, ama haddaan si aad u fahmi karto kugu sheego, in loo sacabtumo gumaystayaasha dalkeena dunida ka reebay. Shacabka Soomaali jareerka tan iyo wakhtiga waxa ay saameyn xooggan ku dhex lahaayeen gudaha Soomaaliya, balse xaqiraadda waa iska halkeed. Kuwo badan oo ka mida bulshada Soomaali jareerka ayaa beerahooda dalagii ay sida adag kaga soo saareen ku badbaadiyey bulsho badan oo Soomaali jileecda ah. Hase ahaatee, mudnaanta ay dhaxleen waxa ay noqotay erayo ay adag tahay in qof Soomaali ah loogu yeero. Aan tusaale u soo qaadanno annagoo aanan gabanayn: Xabashi, gafuur weyne, timo adeyg iyo orahyo kale oo ay mararka ay isticmaalayaan bulshada Soomaali jileecda u arkaan madadaalo oo ay si aad ah isugu camiraan qaabka carruurta ay ugu quslaan filimaanta kartoonka ka samaysan marka ay daawanayaan. Balse waxa ay soogeen qaar ka mida dadkaasi in Soomaalida dunida kale looga garan og yahay Soomaali. Bal meel yar aan kaa tusiyo: inta ugu badan waddamada Afrikaanka waxaa madax ka ah dad madow, balse laga qadariyo dunida oo ay Soomaaliyaba qadariso. Tusaale aan u soo qaadanno madaxweynaha Angola João Lourenço, madaxweynaha dalka Senegal Macky Sall, madaxweynaha dalka South Africa Cyril Ramaphosa, madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni, aanan ilowin madaxweynaha Kenya, haa, madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Waxaa jira mas-uuliyiin badan oo haatan ka mid ah dadka Soomaali jileecda, balse Uhuru Kenyatta u arkaa mid walaalkooda, sidoo kalena wanaagsan, iyo kuwo kale oo badan oo aan halkan ku soo koobi karin. Dhammaan waa madaxda dunida laga maamuuso, balse ma isweydiisay su-aasha ah waxa ka dhexeeya iyaga iyo dadka Soomaaliyeed? Waxaa xaqiiq ah inaysan waxba isku ahayn, waxbase uusan ka dhexayn. Bal dhanka kale, maxay u yaqaaniin iyagu Soomaali jareerka iyo Soomaali jileecda? Way fududahay jawaabtu, waxay u yaqiinaan keliya waa Soomaali. Balse bulshada Soomaali jileecda kuma baraarugsana in faquuqa cunsuriyeenta ay ku samaynayaan bulshada Soomaali jareerka in dalkan ay hoos usii dhigayso marba marka ka dambayso. Gumaystihii soo maray dalkeena Soomaaliya cid gaar ah, qabiil gooniya kama aysan saarin gudaha dalka, balse waxa uu ku baxay gacanta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Xalqadahan aan dib ugu milicsanayno xaalka bulshada Soomaali jareerka iyo dhibaatada ay arrimaha siyaasadda iyo midda wada noolaanshiyaha ee gudaha Soomaaliya kala kulmaan bulshada dhigooda ee Soomaali jileecda joogto ayay inoo sii ahaan doonaan, annagoo idinkugu soo gudbin doonaa wararkeenna maalinlaha ah ee ka baxa muuqbaahiyaha caalamiga Native Somali TV. La soco xalqadaha kale. Ugu dambayntii, booliska Netherland uu xiray ninka ganacsada waxyaabaha maanka duuriya. Booliska dalka Netherland ayaa garoonka diyuuradaha ku xiray nin lagu eedeeyey inuu yahay mid ka mid ah ragga ugu waaweyn dunida, gaar ahaan qaaradda Aasiya, ee ka ganacsada daroogada ama maandooriyaha, kaasi oo dowladda Australia.
Horay ugu jartay warqaddii lagu xiri lahaa. Tse Lob oo asalkiisu yahay Shineys balse haysta dhalashada dalka Kanada ayaa la sheegay in uu madax ka yahay shirkad ka shaqaysa daraagista, taasi oo qiimaha ay kaga howlgasho suuqyada Aasiya lagu sheegay 70 bilyan oo dollar. Ninkani ayaa lasoo sheegayaa inuu ka mid yahay ragga baxsadka ah ee ay ku raad joogeen booliska caalamiga ah ee lagu magacaabo Interpol, waxaana lagu xiray garoonka diyuuradaha ee lagu magacaabo Schiphol ee magaalada Amsterdam, caasimadda dalka Netherland. Saaxiibada qiimaha iyo qaayaha inaga mudan, guud ahaan waa inaga inta warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga Native Somali TV. Haddii ay tahay markii kugu horreysay halkan, fadlan subscribe inoo saar, sidoo kale like garee fideogan, la wadaag saaxiibadaada iyo familkaada si aan u helno qof sidaada oo kale u wanaagsan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadeenna baraheenna bulshada sida Facebook page iyo YouTube-keena Native Somali TV. Tan iyo barnaamijkan wararka kiisa xiga, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.